Mar ma ahan oo laba ma ahan oo saddex ma ahan oo waa badiyey. Ninkii dalkaas Soomaaliya baa lagu sii daayay. Xalay marka isagoo ooynayo uu leeyahay Fiqi inagu meyd buu ahaa, wiilkayga oo dhintay mataqaana wuu soo faagfaagay, mameyd baa laga hadlaa. Siyaad Barre imisay caynayeen, Ilaahay baa idinku dhaarshay. Siyaad Barre soo meyd ma imisay haysteen, isaga laftiisa imisoo mataqaana habaarayo uu caynay, xisaab ma lahayn. Marka wiilkiisii baa dib loo soo faagfaagay. Wuxuu ahaa waxay soo ogaadeenba lasoo qaadayba wixii qaran ba ahayn. Garow baa sabar ka qaatay baasaboor Soomaali kow, Laascaanood baa lagu xiray isagoo argagixiso ah oo la leeyahay nimankaasoo taageera. Kadib waa fakaday oo waa nin Finland ka imaada ogow, waa fakaday, waa kii mataqaan haddana galay Suuriya oo halkaas mataqaan uu ku dhintay. Ninkii baa dib loo soo faagay. Waraysi hadda ka hor uu siiyey VOA-da yaan daawanayna insha Allah. Kadibna waxaan gelaynaa falanqeyn kooban oo arrimahaasi ku saabsan.
Laba carruur ku dhashay, xaaska markaa kaxaystay.
Sax.
Dee Ilaahay waxaan ka baryay subxaana watacaala inuu Ilaahay janno geliyo oo niyadiisa u qaado.
Haye.
Dadkiina soo tacsiyeeyena iyo kuwa aan weli aanu ka qaban telefoonadana, telefoonada waan iska xiray. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Haye.
Siduu ku tegay halkaa? Saad sheegtay, Finland buu ku dhashay, uu ku noolaa. Goormuu isagii xaaskiisu halkaa tegay?
2013-kii bay tegeen. Marka hore halkan buu yimi, ilkoo islaba qabo meesha la yidhahaa Yaman ayaa loo diiday diyaaradooda, baasaboorkaaga dhacaya.
Saddex toban.
Halkan baan baasaboor u yimi, baasaboorkaanu ka qaadnay. Waxaan kasoo qabanay kio baasaboor u doonaya Garowe, oo inta Garowe tagtid baasaboor Soomaali qaadatid, waxaad tagtaa Etoobiya. Etoobiya markaa safaaradii ka dalbo baasaboor. Waxaan kusoo qabnay Laascaanood. Halkan muddo ku xidhnaa. Kabacdi markii aan soo daynayna waxaan ku celinay Finland. Finland waanu sheegnay, waxaan niri ninkaas waa lisitaa u baxayaaye, haka noo haya oo ha u fujididina magaranaysaa baasaboorka uu naga.
Halkaa marka been bay u badan tahay. Wuxuu yidhi waxaan u sheegnay Finland oo ninkan khatar weeye yuusan baxsan. Toos hadday uu sheegi lahayn Finland oo dhihaa ninkan halkaasu u socdaa, nimankaas ma soo bixi lahayn. Waa lala soconaa dhaqaaqiisa iyo waxa uu yahay intaba. Laakiin waxa uu wuxuu u raadinayaa odaygu maramarsiiyo.
Waxay wax dambi nagama gelin, way u siiyeen. Guriguu galay. 3 bilood ka bacdi ayuu haddana baxsaday isaga xaaskiisiiba. Guriga hooyadii warqad u dhigay ama magalkan baan joogay, leeyahay iyo nabadgeliyo, waan tegey.
Wiilkaas awoodii wuxuu joogaa Finland oo gaaladii ugu badneed iyo khaniisiinta ugu badnaa ay joogaan. Xaguu u socdaa ma garan? Waddan islaam ah, muslim ah inuu burburiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wuxuu ku leeyahay waan kusoo dhimanaya, waan kusoo jihaadaya. Xaguu ka imaanaya? Dhulkii gaaladu ka imaanaya, dhulkii islaamku usoo soo aadaya uu leeyahay waan baabi'inaya, waan dilaya. Qofka uu dilayo waa qof laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah dhahaya. Qofka uu barakicinayo waa qof laa ilaaha illa Maxamedun rasuulullah dhahaya. Waa la soco. Meeshuu ka imaadayna waxaa weeye waa artaan, waa Finland, waa meesha ugu daran ee khaniisiinta mataqaana ay joogaan. Hadduuba dhimanayo muhal mar intuu tago mataqaana iyaga baabi'iya, hadduu run sheegi ma baabi'in karo because ma rabo. Marka waa mashruuc Somaliland soo dirtay oo odaygaas mataqaana uu qayb uu ka ahaa, wiilkiisana waa kaas.
Turkiga hadda aan ku beeganahay halkaas ku gal.
Imisadii buu dhashay Xuseen?
1994-kii ayuu dhashay, ilaa naxariisto ahaa.
Marka ilaa 23, 24 jir buu ahaa.
Insha Allah.
Nin weyn buu ahaa.
Idinka xidhiirkiinu siduu ahaa?
Anigu xiriir maan lahayn in fact, oo waan kule yaraantiisiina waan kasoo maqnaa, marmara u taga moojaane.
Odaygu marka waa khayru mas-uulba, xitaa ilmihiisa xitaa ma ogo. Wuxuu ku leeyahay aniga yaraantiisa ugu dambeysayba xiriir maanan lahayn, wax xiriir ah maanan lahayn, laakiin hooyadii waa isjeclaayeen, waa isxiriirin jireen, laakiin aniga asaga wax xiriir ah nagama dhexin. Taana waa khayru mas-uulnimo weyn wey. Waxyaabaha sababay wiilkaa inuu halkaa ka dhacana qayb bay ka tahay. Bal fiiri, ilmihiisii qof barbaarin waayey baa qaranka Soomaaliya laga keli la'yahay oo uu leeyahay maanka mataqaana nimankaasaa weeraraya, waa idin qabsanayna, waa idin dilaynaa, waa idin baabi'inaynaa, oo mataqaana cabaadaya.
Hooyadu xiriir joogta lalahaa, aad iyo aad isku jeclaayeen. Marka wuxuu ahaa nimanka anuna Kolba waa salaami jiray, marka igu salaam baan odhan jiray markuu la soo hadlay hooyadii.
Bal fiiri, ilaah kore wuxuu yidhi hooyadii baan dhihi jiray igu salaam, xitaa ma wici jirin, lamana hadli jirin, xiriirna lama lahayn. Wiilkana waxaa la rabaa in aabbaha ay xiriir fiican ay leeyihiin, gabadhana hooyada yaa la rabaa inay xiriir fiican leeyihiin, waayo aabbuhu waa waayo arag, isaga ilmihiisa wax badan mataqaana u sheegi kara, wax badan ka bedeli kara. Hooyaduna gabadheeda iyadaa mataqana wax badan ka bedeli karta maskaxdeeda. Saa daradeed marka odaygu waaba khayru mas-uul, xataa mas-uuliyad ma qaadi karo. Waa sababta xisbigiisa xitaa 1% uu u keeni waayo mataqaana doorashada oo uga dhacay weeye. Afar jeeroo horena mataqaana uu si toosa uu dhacay, markii dambena xisbinimadii lafteediiba uu waayo, reer Somaliland ay naceen.
Amba war u tariso.
Iminka waxaad sheegtay laba caruuru ka tegay, Allah u naxariistay xaaskii. Qorshuhu muxuu yahay tusaalahaan kale iyagoo kale inuu soo celiyo iyo ku talagalka?
Horta sigaba marka waxay fili inuu soo baxo oo doorkan meesha uu arkay inuu khatar aheed, uu khalad u tegey, marka xaggeen uu soo jeeday. 24-ka bishii iyo hooyadii la hadlay iyo walaaladii la hadlay oo lahaa Ilaahay mahadi weeye hadduu Ilaahay halkii naga soo nabadgeliyey.
5 cisho ka hor intaanu dhiman.
Dhimanaa 4 cisho ka horaa, 25-ka 29-ka ku dhintay. Marka hadday markaa iyadana hadday soo waxaan filnay inay Turkiya meelaha kasoo hadlaan, dee Ilahay kasoo nabadgeliyo, weli khatarta way ku jiraan. Marka dee meel nabada kasoo hadlaan, ilmo wixii gacana waanu ka report garaynay, horena uga report garanay safiirka Finland jooga Turkishka. Waxaan jecelnahay inaanu isna la xiriirno oo isku gacan soo siin lahaa.
Faysal Cali Waraabe, guddoomiye.
Waad aragteen halkaas. Marka maxaa idinkaga baxay meeshaas? Maxaa idinkaga baxay? Waxaa weeye caad ma saara arrintan iyada. Somalilandna in badan baa la dadadayey oo lalahaa mataqaanaa nimankaas way taageeraan, ma taageeraan kan weye. Laakiin hadda maalmahan markii Soomaalida ay fahantay, awal Soomaali ma fahansanayn, Soomaalidu ma fahansanayn, laakiin dad yar baa fahansanaa oo lahaa war nimankan nimankaas xiriir leeyihiin. Hadda laakiin waxaa Ilaahay mahadiya inay horta Hawiyihii ay nala fahmeen filinkii, nimanka waxay yihiin inay nala fahmeen. Annaga haddaan la diriraynayo mataqana nimanka aan haynay hawiyana ay lahaayeen annaga Irir Soomaali isku nahay. Hadda waxu caddaatay markii Irir Soomaali u shaqaynayno nimanka ay usoo kaceenba inay baabi'iyaan waxa la yidhaahdaba meesha ay kasoo askumaan Hawiye Idaaro, meesha ay kasoo askumaanba inay baabi'iyaan oo ay dowlad u samaysteen, ayaga ay leeyihiin magac Islaam ay u qaateen. Waa la ogaaday markii la tiriyey nimankii madaxdaa soo maray 2000 iyo xilli hadda qarnigan 20aad hadda lagu jiro, waa markii ugu horreysay la arko aqoon-yahan nimankaas u baxsanaya, abwaaniin u baxsanaya, suldaano u baxsanaya, xildhibaano u baxsanaya. Mar dhow Faysal Cali Waraabi waxaa arki doontaan Gobson oo ayagana mataqan halkaa ka soo hadlo, soo fiir waa arki doontaan insha Allah. Intaasan barnaamijka kusoo afmeera, daawada la wadaaga saaxiibadii.